Qaar ka mid a siyaasiyiinta iyo bulshada kala duwan ee Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalkan Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi, ayaa waxa ay si isku mid a usoo dhaweeyeen magacaabista ra-iisul wasaaraha cusub ee loo magacaabay xukuumadda Soomaaliya, ra-iisul wasaare Cabdiweli Sheekh Axmed. Warbixintan waxaa inoo diyaariyey wariyahayaga Cabdiqaadir Cali Xuseen Koronto.
Iyadoo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dhawaaqay ra'iisul wasaaraha cusub ee xukuumadda federaalka Soomaaliya oo uu u magacaabay Mudane Cabdiweli, ayaa siyaasiyiinta iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ee ku dhaqan magaalada Nairobi ayaa waxa ay si isku mid ah u soo dhoweeyeen ra'iisul wasaaraha cusub ee xukuumadda federaalka Soomaaliya.
Cabdiweli intaan ka aqaan waa nin aqoon sare leh, waa nin mu'min ah, waa dhal sheekh, waa nin ahludiina. Soomaaliya marka waxaan dhihi lahaa wakhtigan hadda waxay heshay prime ministerkii loo baahnaa, wax badanna ka qaban kara dalka. Waxaase meesha ku jirta waxay tahay shimbir baa la'aan ma buubo, ma buubi karo. Cabdiweli wuxuu u baahan yahay golo wasiiro adag oo garbihiisa gala. Nin far keliya fool ma dhaqdaa la yidhaahdaa, keligii waxba ma qaban karo. Waxaan ugu hambalyeynayaa madaxweynaha inuu xulashadii loo baahnaa uu sameeyey. Waxaana hubaa talooyin badan inuu ka qaatay ummadda Soomaaliyeed, ninkii loo baahnayna inuu yahay. Waxaase ku talinayaa waxa weeye golaha garab geli doonaa Cabdiweli inaan keligii lagu sii dayn shaqada ee gola waayo araga shaqada yaqaan xilkas ah in lala xulo ayuu u baahan yahay.
Tallaabada uu President Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, uu ku magacaabay ra'iisul wasaarahan cusub, His Excellency Cabdiweli Sheekh Maxamuud, waxay tahay tallaabo aad u wanaagsan oo lagu diirsaday oo dadka Soomaalida kuwa gudaha jooga iyo kuwa dibadda jooga ay soo dhoweeyeen. Waxaana la socotaan in dowladda Soomaaliya iyo tallaabooyinka isdaba joogga ahaa ee ay soo qaadaysay ilaa iyo dowladdii TFG da iyo dowladda tan cusub ee halka sano hadda u dhammaaday ee federaalka Soomaaliya ee President Xasan Sheekh Maxamuud madaxda ka yahay, tallaabooyin cadcad inay qaadeen, gaar ahaan ay ka qaadeen dhinacyada kala duwan ee dalka. Waana nin sida lagu xushay waayo aragnimo isaga laftigiisu soo lahaa, laakiin u baahan in uu la tashado madaxweynihiisa iyo dowladdiisa iyo dadkii soo waday dowladnimada Soomaaliya ee sida tartiibta u koraysay, haatanna meel wanaagsan maraysa, loona baahan yahay in gacan la siiyo ra'iisul wasaaraha, isaguna soo xusho tiim la shaqayn kara oo la ambaqaadi kara, garan karayana siyaasadda gudaha ka taagan.
Horta marka horeba laga maarmaan ahayd in prime minister la magacaabo, marka vacuum in laga cararaa waajib ah oo xubin dastuuri ahna waayo in positionkii dastuurka uu ka lahaa inuu ka buuxiyo oo waajibaadkiisa gutana waa loo baahnaa. Marka maadaama awoodda qaanuun uu siinayo madaxweynaha inuu soo magacaabo Cabdiweli, magacaabistiisii waa soo dhaweynaynaa, waana early stage inaan ku dedegna hadda inaan wax ka sheegno, laakiin waa soo dhaweynaynaa wixii oo waaye aragnimo iyo shaqo iyo uu noogaga baahdana diyaara la nahay. Anigu personally reer Geheeraan isla ahayn oo kuliyadda qaanuunka aanay ka baxay, isagana kuliyadda wuxuu ka baxay dhaqaalaha. Waan isleeyahay nin awood leh waa wax qaban karo. Waan isleeyahay maadaama bangiya caalami uu ka soo shaqeeyey, nin aqoon wax ku dari karo waayahay. Wixii intaa ka dheeriya bal waa sugaynaa wuxuu la soo baxo.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Aragtidayda ku aadan, waan ku faraxsanahay ra'iisul wasaaraha cusub oo la magacaabay. Waana nin aqoon leh, waa nin karti leh, waanan taageersannaha.
Ma is leedahay waxa uu wax ka bedeli karaa xaaladda dalka?
Ra'iisul wasaarihii hore wax ka bedelahayaa xaaladda dalku, wax ka bedelahayaa, waanan ku faraxsannaha.
Nuuro Jaamac waaye. Waan ku faraxsannahay ra'iisul wasaaraha cusub dalka iyo dalka iyo diintaba inuu wax ka qabto ayaana ka rajaynaynaa, waana ku faraxsannahay, waana midkii Soomaaliya dib u soo noolayn lahaa.
Ilaahana uga baryaynaa kii Soomaaliya walaaleeya, waxna u qabta, korna u guuri.
Waxaan leeyahay Soomaaliya waxaa u dhalatay dowlad wanaagsan. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Cabdiweli ha noqdo ninkii dalkiisa, dadkiisa, ummaddiisa iyo shacabkiisa anfaca. Waxaan leeyahay Soomaaliya ha ka gudubto isqabqabsiga iyo waxyaalahaas jiro. Waxaan leenahay ra'iisul wasaaraha guul, guul, guul.
Ra-iisul wasaaraha Cabdiweli Sheekh Axmed Sheekh Maxamed anigu shakhsiyan baan u aqaanaa, waa nin oday ah, qoys usro ahna ka soo jeedo, waana nin Soomaaliya ka bixi karo sidaan qaybayo. Ilaahayna ha u fududeeyaan leeyahay, laakiin waa nin Soomaaliya matali karo, meeshay taallana ka saari karo.
Cabdulqaadir Cali Xuseen Koronto, Somali Channel, magaalada Nairobi.